Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda Axmed Siilaanyo, ayaa ka qayb galay munaasabad loogu wanqalayey degmada cusub ee Gebageba ee gobolka Togdheer. Markii ay wafdidani gaadheen degmadaasi, waxaa si ballaadhan u soo dhoweeyey dadweynaha deegaankaasi oo muujinayay taageerada xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, kuwaasi oo safsaf u taagnaa iyagoo ku labisan muujinayana astaanta calanka xisbiga Kulmiye. Munaasabadda wanqasha oo ka dhacday barxad ballaadhan oo aad loo habeeyey ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmadaasi, odayaal, cuqaal iyo waxgaradka deegaanka, iyagoo ka warramay baahiyaha degmada cusub ee Gebagebo.
Iyo cid kasta oo xafladdan timi oo iska isu soo xilqaantay inay ka qayb gasho xafladdan.
Degmadu dee waa aragtaan, waa degmo cusub. Dowladda cusub ee soo socota iyo tii hore sii joogtayba waxaanu uga baahannahay dhammaystirkii degmada, horumarkii.
Cigaal ayaanu geynay degmada ilaa maanta, ilaa maalintii uu imanayay Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, intaa waa la daba socday. Waxa ku guulaystay inuu degmadaa bixiyo oo deegaanka siiyo oo Gebagabo magacaabo xisbigaa Kulmiye iyo dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Xukuumadda iyo xusbiga talada haya, insha Allah imika ay ku guulaysanaya, waxaan rajeynaynaa inay iyaguna culayska koowaad ay dowgaa nala saaraan.
Waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynihii magacaabay degmada noo magacaabay, aad iyo aad bay mahadsan.
Waddadii Mariye waa lama taabtaan. Waxaanu doonaynaa, mudane guddoomiye oo wakiil ka ah xisbiga waxqabadka iyo horumarka Maxamed Kaahin, in uu noqdo waxqabadka koowaad ee xisbigeennu uu ka bilaabo, insha Allahu tacaala.
Waxaanu hambalyaynaynaa, soo dhowaynaynaa walqashan, daahfurkan, xafladdan quruxda badan leh, sida sharafta leh.
Iyo dowladda Siilaanyo waxaan ku xasuusan doonaa degmada Gebagebo.
Muuse Biixi waa soo saaraynaa, xusbiga Kulmiye madaxaanu saaranaynaa.
Ugu mahadnaqaysaan, abaal ugu haynaysaan. Halna wuu idin soo faray, wuu idin soo faray madaxweynihiino. Wuxuu yidhi: "Muuse Biixi baan maanta taladii ku wareejinaya oo meeshii ku ogay oo taladii dalka ku wareejinaya, igu taageero, igu aqbale." Ma ku aqbasheen?
Degmadan xisbigaas wuu maalgashaday, xisbigaas baa wax u qabtay, xisbigaas hortii waxba may ahayn. Taas aawadeed ayaa maxay ahaydtay sababtay in dadku ay hilowgaas muujiyaan.
Siyaasiga daada yar ee Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa isagu goobtaasi ku wareejiyey deeq lacageed oo uu sheegay in loogu talagalay malcaamad laga hirgelin doono degmadaasi Gebagebo.
Iyo shucuurta iyo rabitaanka xusbiga Kulmiye xukuumaddiisa ay dadku muujinayaan waxa weeye waa kalsooni iyo waxqabadka xukuumaddii ay ka markhaati kacayaan. Weynaha ururka Nageegir, gaar ahaan kuwa ku sugan dalka UK, oo madarasad halkan beryahanba laga waday qiimeynteeda iyo assessmentkeeda iigu soo wakiishay inaan ku wareejiyo joogo Bilaa Axmed Ducaale, inaan ku wareejiyo lacag dhan $7,000.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiiro, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka magaalada Burco iyo salaadiin iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyey reer Gebagebo, iyagoo dhankooda sheegay inay wax kala qabanayaan baahiyaha ka jira degmadaasi Gebagebo.
Meeshaasi waa inaga dhexaysaa, waana wada dhisaynaa insha Allahu tacaala.
Degmaynu u baahnayn, muddaynu daba joognay, dowladihii horeynu ka codsannay. Waxaa Ilaahay ku ilhaamiyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaan ku faraxsanahay maanta, aada ugu faraxsanahay sida iyana ay u soo himiladoodii u muujiyeen.
Madashanaa gangaanteena madan lamida beryaha maan arag. Waxaanu ku ballanqaadaynaa maanta in aanu saddexda ugu muhiimsan, saddexda meele ugu muhiimsan magaalada ay tahay xanaanada iyo iskuulka iyo saldhigga, inaanu mashruuca korontada leyrhka ee cadceedda ku shaqaysa aanu mashruuca ka qayb gelino oo aanu ku darro.
Gaadhigii booliiska hadhay oon malanaya iminka in aada loogu baahan yahay, waayo deegaanku waa deegaan ballaadhan oo haddii saldhiggii askartiiba joogto gaadiid buu u baahan yahay. Gaadhigii booliiskana waanu keenaynaa haddii Alla ka dhigo.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa degmadan inay maanta muujisay, awalna ahayd xusbiga Kulmiye. Way naga go-an tahay degmadan harumarkeeda qaybta ugu badan inaan ka qaadano. Maanta horta waxaan bixinaynaa $10,000.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, degmada Gebagebe, gobolka Togdheer.